Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro
Roobab jamboob ah oo ka da'ay meelo teelteel ah, Xamse Cabdi Barre oo dhagax rakoogiban ku mashaysiinaya oo shii Dhulbaante, warbaahinta carre edeg oo dhagax rogaysa aqoonsiga Somalilan, Cabdiraxmaan Ciro oo isu majiiri doona gobollada bari, xildhibaan sheegay in Xasan Sheekh dalkii Gelbis ugu dhiibay qolyaha gafuurka duubta, Masar oo adeeg faya dhowr soo gaadhsiisay ceelka Xamar, Ebelkey Firdhiye oo lagu maxlalay inuu iska agmadoobeeyo maamul goboleedada, dugsi tababar oo laga maageeray degmada Caynabo iyo weliba Boosaaso oo laga daadguraynayo nabasquutayaal u dhashay dalka Colombiya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin ay ku soo dhawaada barnaamijkeena. Xildhibaan Sanyare oo ka soo jeeda gobolka Mudug islamarkaana ka tirsan mudanayaasha aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isa soo taagay dhiida iyo waraac, isagoo ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u macalhayo sidii koonfurta Soomaaliya ay isaga kala ridi lahaayeen qolyaha gafuurka duubta.
Shirka uu ku baaqay oo ah shirka nabadda oo Xamar dadka ugu yeeray oo kowda dhici doona bisha May, kowda dhici doona, ajendahana waa ka khaldan yahay, dadka uu u dirayna ma magacaabin.
Wuxuu sheegay inay taasi soo waldaamin doonto in sidii dalka Afghanistan qolyahaasi loogu gacan geliyo Soomaaliya iyo weliba talada ceelka Xamar. Wuxuu biniixiyey inaanu garanaynin waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u baacsanayo maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland oo loo diiday inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ajendaha wuxuu ka khaldan madaxweynuhu wuxuu ku sheegay shirku inuu yahay shir la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada Soomaalida iskuma khilaafsano. Madaxda ay kala maqan yihiin madaxweynaha iyo isaguna iskuma khilaafsana. Dowladaha goboleedaha ay kala maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland.
Waxa uu ku qayliyey isagoo af labadii yeedhaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud ceelkii Xamar u dabaka dhiibayo oo uu faraha ka saarayo duulka Ilaahay looga beebeysay ee ka adamiyeysanaya sida tan iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynaha waxaa rabaa marka inuu ku baaqo shir siyaasadeed. Waxa lagu kala maqan yahay waa siyaasad. Ajenduhu shir siyaasadeed noqdo. Labo, madaxda ka maqan waa inuu u yeeraa oo Jubbaland iyo Puntland, weliba khaasatan Jubbaland inuusan inkirin xaqada lama inkiro. Jubbaland madaxweynaha isbedelkeeda waa looga adkaaday, Axmed waa kala adkaaday.
Wuxuu sheegay inaanay majaa waxba ka soo naascadayn oo ay u muuqeg tahay inay ka soo dhagaweyn tahay bele iyo Xirsi Colow iyo welibana tii la eedi lahaa ee lagaga jabi lahaa kubka buudada iyo labada bixiyood.
Inuu la macaamilaa rabaa marka nacayb iyo jacayl midna macno ma leh. Anaa raba iyo anaa diidana macno ma leh. Waxaa macno leh wuxuu marka xaqii xaq ahaan baa loola macaamilaa. Haddaan madaxweynuhu marka shirka ajendadiisa toosin, dadka madaxda ay qusayso o dhan isugu yeerin.
Ugu dambayntii waxaa iska caddaatay in bogcadda keliya ee laga xaladhiyey duulka madaxa qarsada ay ugu horrayso Jamhuuriyadda Somalilan oo aanay gebi ahaanba fooda soo gelin karin.
Waxay noqonaysaa in uu si dadban madaxweynuhu u socdo dalka shaab ugu wareejiyo, waana ayaan darro Soomaaliya u socotay noqonaysaa. Maanta xaaladda koonfurta Soomaaliya meesha ay marayso wax sahlan ma aha. Intaa ka badan ma oran karo, barkee xogta aan hayaa waa ka ballaaran tahay intaas, laakiin mar waa inaan media xogaha.
Iyaguna wararka naga soo gaadhaya gobollada Sool, Sanaag, Saraar iyo Togdheer ee dalka Somalilan ayaa sheegaya inay halkaasi ka helimaaseen roobab goosgoos ah oo aan sidaasi taagtooda u badnayn, kuwaasoo isugu dhabnaa habis, tumay, gowdhgowdh, gesangayr, cadcadays, candhaqoys, biyo dhig, biyo maris, shuux iyo weliba hoglo googa ah oo laga cabay. Deegaamada gobolka Togdheer ee ay ka midka yihiin Balidhiig, Dhoqoshay, Dhagaxdheer, Dabagorayaale, Lebi Sagaalo, Laan Mulaaxo, Xaaji Saalax, Gudubi, Raydab Khaatumo iyo weliba deegaamo kale oo halkaasba ka jeeran oo ilaa wixii qaydka ka sarreeyaba leh ayaa la tilmaamayaa inuu roobku ahaa oo baraagihii uu buuxiyey oo ay baliyada hirqanayaan amaba ay duraabayaan. Dhinaca kale, dowlad deegaanka ayaa laga soo sheegayaa inuu barta saaray deegaamada Ceel Xar, Dhure iyo Cob, Wardheer, Caado, Tuulo Bare, Daratoole, Kurtinle, Gole iyo weliba Farhareeri, kuwaasoo ay jidhaamuhu buuxsameen oo uu rahudhaa leeyahay ka gadaal markii uu daadku soo celiyey. Sidoo kale deegaamo dhaca gobollada Sool, Sanaag iyo Saraar ayaa laga soo sheegaya inay wax ka heelimaaseen, isla jeerkaasna uu meelo ka mid ah biyo gashiimeeyey ama uu wax ku dareeriyey. Wararka roobka ayaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya, tiyo aanay jirin roobab hiigaano leh oo miiraale leh oo moodaale leh oo gadidaale leh oo mir leh oo mayrac leh oo garramo leh oo geeldoojo leh oo dhool leh oo dhaan nageeye leh oo naylo jalyo leh oo jirdagooye leh oo naylo hafiye leh oo jigaanjig leh oo gudgudo leh, kuwaasoo ilaa iyo hadda dhanka Eebe laga dhowrayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ciro oo maanta holladay ama u harareentay duulka afka handabta laga geliyey ayaa sheegay inuu qabo amaba ay dushiisa tahay ama isaga la weliyo wixii ka yimaada socodka ismaqiiqa ah ee uu hebelkay Xamse Cabdi Barre ku yimi magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay Somalilan dhowraysay ama ay weyiyeysay baaqii nabadraadinta ah ee loogu yaboohay bulshada ku dhaqan bariga gobolka Sool, hase ahaatee uu ninka ogaadeen ee cagdheer tahay uu arrintaasi docfaruuray amaba uu ilmo dhuugay. Wuxuu tilmaamay inaan loo arkin nabadgelyada ay Somalilan balaslaha ugu jirto mid ay ka yeedhsiisay baqdin bayuur iyo weliba italdaro. Waxa uu sheegay inay gaashaan wiileed ku baacin doonaan cid kasta oo la soo doonata Somalilan qaxar iyo qato.
Wuxuu tibaaxay inay heel ka waraabin doono qolyaha u qaynshaartay inay wiiqa nabadgelyada guud ee ay ku taamayso Jamhuuriyadda Somalilan. Wuxuu intaa ku daray in ninkii ku lulanaya iyo kii ku luufluufayaba ay Somalilan qaaday dhabadii aqoonsiga oo haatan kaabiga saaran. Wuxuu madaxweynuhu gabala ka caddeeyey inay Somalilan toobiyaha toosan qaadayso oo ay ciidamadeeda dhisanayso oo carbinayso oo tababaranayso oo hubaynayso oo qalabaynayso oo qaramaynayso, isla jeerkaasna ay gelin doonto gaar hore iyo heegan dambe. Wuxuu damuuniyey inaanay ka labalabayn doonin inay gaashaanka u daruuraan wixii ilqaloocan dhankeeda ku soo jalleeca, islamarkaana ay gacan wax kaga wanaajin doonaan qolyaha ku boogan waagii barya iyo gabalkii dhacaba gebagebaynta qaranka Somalilan. Wuxuu bitiyey inay duulkaasi gacan bir ah ku qaban doonaan ciidamada xoogga dalka Somalilan ee haatan isha ku haya qolyaha nabadiidka ee ku sugan bariga gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Warsidaha afka qalaad lagu dhaho New York Times iyo quraaradda Carbeed ee Aljaziira ayaa iyaguna soo tutuweeyey warar sheegaya inay soo gaadheen dalal ka mid ah qaaradda guudan ee Afrika oo welwel iyo walaaha uga qaba aqoonsi la taabto Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay sheegeen inuu Ururka Midowda Afrika wadnaha barta kaga hayo qorshahaasi oo meel mara, taasoo ay ku seebiyeen inuu tusbax furtay noqon doono qolyaha doonaya inay ka madax bannaanaadaan dalalka qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu soo daray inay arrintani dagaal kaga jiraan dalal dheeraad ah oo aan dhicin ama ku holin qaaradda Afrika, islamarkaana u badan qaaradda Eshiya. Waxay xoguhu intaa ku biiriyeen in aqoonsi la siiyo Somalilan uu dhiirigelin doono madax bannaanida ay u jeel qabaan gobollada kale ee u toogada haya inay ka faramudhuqsadaan waddamada ay ku hoos jiraan. Arrintan ayaa la isaga soo dhigay kadib markii ay Jamhuuriyadda Somalilan usoo bandhigtay xukuumadda Maraykanka in aqoonsi loogu bedelo haabada magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera iyo welibana saldhig ciidan oo ay dowladda Washington ka degmaysato duleedada Berbera. Dowladda laxooska ee uu burka u tuura madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqatay inay iskaga soo hayaamayso xeebaha dalka Jabuuti oo uu kusoo kubaareeyey duulka indhaha shuqubaha leh deegaanyada Daanbari ee Shiinaha. Dharaartii shalay ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qoraal u gudbiyey sida tan iyo carro Maraykan, kaasoo uu ku dalbanayay aqoonsi lagula diido dowladda Somalilan oo 34-ku ka yaahinaysa dalka Careedeg. Soo jeedinta madaxweynaha ayaa soo dedejisay qaylo iyo uubatay inay isla soo jacbeeriyeen cid kasta oo diidan inay Somalilan tallaabo hore u qaado, islamarkaana ay wuxuun u soo bidhaamaan amaba ay u kordhaan. Maaha markii ugu horreysay ee warbaahinta Careegda soo gudgiirto qoraallo biniixinaya in Somalilan aqoonsigeedu bedka yaallo, islamarkaana lagu hadlayo fagaarayaasha Careedega lagu kulmo ama laysku arko. In la wadi jirayba waxaa la isla dhexalaamaya in Somalilan ay u boqoshay geedi maanisawaal ah oo ay ugu tabhayso sidii ay wambar ugu yeelan lahayd dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay, xili ay arrintaasi eebba la kaashanayso oo aanay ka labalabayn doonin. Iyaguna wararka ka soo baxaya sida tan iyo ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhagax waraabatuura ka rakookibay dhowr meelood oo dhaca duleedada ceelka Laascaanood, taasoo lagu mashiisiinayo ama lagu aamusiinayo hadba ciddii ka oyda maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool. Ugu horreyn Xamse Cabdi Barre ayaa la taa keenay taliskii Gooja Cadde oo uu sheegay laga dhigi doono talis lagu carbiyo ciidamada maamulkaasi, iyada oo halkaas la keeni doono ciidamada magaca dugaagga leh ee Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kale waxa uu Xamse Cabdi Barre meel ka matuulay jidmiida Dawsiya oo isku xidhi doona Buuhooda iyo Laascaanood, kaasoo ay dhisi doonto xukuumadda maamulka ceelka Xamar. Goortii uu Xamse Cabdi Barre ka soo faraxashay arrimahaasi, waxa uu ka hadlay bartamaha ceelka Laascaanood, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Somalilan ay halis ku tahay dowladnimada, iskuduubnida iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu tibaaxay in maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool uu ku jiro kumeel gaadh, islamarkaana ay iyagu iska saari karaan, maadaama oo aanay iyagu ugu dhawaaqi doonin maamul buuxa, taasi oo ay ku daba saqlayn doonaan amaba ay ku daba socon doonaan. Waxa uu isla soo birkiciyey inay dowladda dhexe la diyaar tahay wixii ay ku yuubi karaan ama kula itaali karaan maamulka cankamudka ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Barre waxa uu intaa ku daray in horjooga Firdhiya lagu marti qaadi doono shirka madasha qaran ee ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho, kaasoo la og yahay inay iska gundhiyeen oo ganabka ka taageen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in nabadda laga shaqeeyo, taasoo aad uu ugu nuuxnuuxsaday, isagoo tilmaamay inay beelaha Dhulbaante noqdaan qolyaha u muquurtaysan ee nabadda raadinaya ama ka doonaya dhinaca Somalilan, iyo welibana sidii looga wada hadli lahaa sii deynta xidhanayaasha ka xidhan labada dhinac, gaar ahaan Hargeysa iyo Laascaanood. Hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gabala ka caddaynaya dhawaaqii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey suqoorlaabkii ka dhacay magaalada Antaaliya ee dalka Turkiga, kaasoo sheegay inuu Xamse Cabdi Barre fooda u geliyey Laascaanood sidii madaxa bannaan looga dhigi lahaa maxaabiista Somalilan kaga dhuciyeysan ceelka Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, mashaariicda horumarineed ee koonfurta Soomaaliya ka hirgelinayso ceelka Laascaanood ayaa lagu bedelanayaa maxaabiista Somalilan ee ku laba duulaysan booraamaha ceelka Laascaanood.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay.
Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.